Gudoomiyaha dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti, Abuubakar Cumar Xaadi, oo waraysi gaara ula yeeshay telefishinka Horn Cable, ayaa tafaasiil ka bixiyey isbeddelka ay la yimaadeen dhaqaale ahaan dekedaha cusub ee sanadkani kusoo biiray ilaha dhaqaalahee dalka Jabuuti, taasi oo noqotay markii ugu horreysay ee dalkani ku yaala Geeska Afrika uu yeeshay lix dekedood oo kala duwan.
Dekedaha Jabuuti markii hore waxay ku koobnaayeen saddex dekadood ayay ahaayeen ilaa imika 2008-dii marka laga yimaado ilaa maanta. Saddexdaa dekadood waxaana ku birinay saddex kale, tii Tajoora iyo Tagubeed oo milixda laga dhoofin doono iyo macdamo kale, iyo dekad saddexaad oo lagu aan ku darnay Doorale oo markii hore laba ka jireen ayaan mid ku darnay. Marka dekadaha dhammaan waxay ka dhigaysaa maanta inay yihiin ilaa lix dekadood. Waxaa kaloo soo socda qorshaha noogu jira oo dhismahoogu bilaami doonaa bishan dambe oo November fooda nagu soo haysaa, Dameer Joog inaan ka bilowno saddex dekadood. Sagaal bay noqon doonaan, laakiin sagaalka mid baan xidhaynaa, tii hore qadiimigii magaalada bartankeeda ku taalay oo magaaladii dhinac kasta ka martay, oo adeegeygii uu aada u yaraaday, oo dee waxay jirtaa imika waa qarni iyo badh waxay jirta dekadaasi. Marka saddexdan imika aan bilowbi doono dhismahooga magaalada Dameer Joog bisha November waxa weeyaan tii dhoofinaysay LNG-ga amba qaaska gobolka shanaad ka soo baxaya, iyo tu shidaala iyo tu multipurpose tan imika aan ka dhisnay Doral oo kale inaan iyadna ka dhisno saddexdaa dekadood, iyo goob cashuuraha ka caagan oo aan ugu talagalay warshadaha culculus, heavy industry free zone aan ugu talagalnay. Waxaa taa intaa soo raaca free zonekii Korambado oo dhismahaygii uu bilaabmay.
Abuubakar Cumar Xaadi oo ka jawaabaya su-aal la xidhiidha dhaqdhaqaaqa dekeduhu saameyn la taaban kara ma ku yeesheen dhaqaalaha dalka Jabuuti, waxaana uu kaga jawaabay.
Horta weyn sidaas 10-ka sano u dambeysay horta kobaca dhaqaale oo Jabuuti kor buu usoo socday. Waxaan kasoo qaxnay 2.5%. Imika sanadkan na dhamaaday 2016-ka waxaan nimidnay 6.5. Sanadkan aan ku jirno 2017-ka waxaan filaynaa inaan ku dhamayno 7. Sanada soo socdana 7.5 iyo 8 inaan uga sii gudubno. Taana dhaqaalaha Jabuuti waxaa mataqaanaa ugu weyn waxa weeyaan dekedaha dhismahooga, horumarka dhanka dhabooyinka xadiidka, dhanka wadooyinka oo la sameeyey, maalgelimaha waaweyn oo la sameeyey.
Mar kale waxaanu wax ka weydiinay marsada cusub ee Shiinuhu ka hirgeliyey Dooraale waxa ay kaga duwan tahay kuwii hore uga jiray waddanka Jabuuti iyo sida casri ahaan loo isticmaalo.
Dekeda cusub horta waxa weeyaan waxay bedeshay dekadii iminka aan kuu sheegayo aan lahayn waa xiraynaa oo ku taala magaalada bartankeega, magaalada dhinac kasta ka martay daraadeed, iyo dekada hore oo biyaheegu gaabnaa oo 12 mitir ay u dheerayd biyaha. Halkani waxa weeyaan 15 mitir iyo 35 cent weeyaan biyaha dekedan cusub oo Dooraale. Maraakiibta kusoo xidhan kartana waxa weeyaan 100,000 oo tan culeyskoogu yahay, halkii 50,000 oo tan ay ka ahayd dekadii hore. Marka maraakiib intii hore ka waaweyn oo hoos u dhigi doonto, jebin doonta noolkii badda, ocean freightkii hoos u dhigi doonta ayaa kusoo xidhan doona. Waxaa kale dekada waxaa ku xidhnaan doona railwaygii, dhabooyinkii xadiidkii iyo highwaydii baa ku xidhnaan doona. Qalab cusub oo dhanka informatigana waa la dhigay oo u sahla qofkii badeecad la soo degaya meeshuu doonaa ka jooga gobolke inuu toos u galo systemkii oo alaabtiisii inay ka degtay markabkii dekada inay dhex taalo iyo in dekadii looga soo raray ayuu la soconayaa. Ninkaas loo adeegayo trace garayn karaa markaste alaabtiisii meesha ay taalo iyo in loo dhameeyey documentationkii, distance online buu ku ogaan karaa. Isagoo joogo gobolka meel kaste, Ethiopia ha joogo, Soomaaliya ha joogo, Uganda ha joogo, Tanzania ha joogo, amba ha joogo, maxaan ku dhahday, South Sudan.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.